Sidaasay tahay dagaalkaas 2da sano qaatay inta aan ku jirnay waxaan ka shaqaynaynay dowlad dhiskii. Golihii deegaanka ayaa la dhisaayey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku howlaneeday. Laba degmoo ka mid aha la dhisay, kuwo kalena hadday qorshaha ku jiraan oo la dhisa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaad wada ogsoon tihiin, garsoorkii oo guddoomiyihii maxkamadda sare oo halkan fadhiyo ilaa heer degmo ayaan dhammaystirnay. Iyadana waa guul kaloo weyn oo la gaaray. Waxaad arkayseen mashaariicda socoto. Runtii guud ahaan waa ammaanayaa cid kasta ee gacan ka geysatay mashaariicda waaweyn ee xasilinta ee deegaanada Hirshabeelle ka socdo. 176 mashruuco waaweyn oo qaarkeed ay ku kacayso 200 milyan inay Hirshabeelle ka fulaan. Runtii dhiiggii daatay iyo dhididkii iyo dhiiggii daatay ayay ku timide, mashaariic lagama fuli karin xilligii hore. Waxaan leeyahay dadaalkaas cid kastee gacan ka geysata waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa fulaxantiis ma moogo. Waa ognahay in la leeyahay Hirshabeelle caasimadda dhismooyin waaweyn lagama fulin. Waa run, laakiin maxaa looga fuli waaye? Ma ahayn dadaal yaro. Hadday madaxtooyadii tahay iyadoo haafaho qaybo dhexay marayso, hadday ay ku taallaa, hadday tahay xaruntii baarlamaanka, hadday tahay golaha wasiirada xafiismankoodii, intaba iyagoo dhexa ayay ku yaaliin caasimadda Jowhar. Nimankii cadowga ayaa waddada u galay, gaadiidkiiyay gubeen. Deegaankan amba hadda magaaladan aan ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeranna, kaari ka caraa ama kaari ka jaaya ama kaari ka dhagaxa oo aadan Xamar ka keenin ma arkaysid. Dadku waxay leeyihin maxaa wax loo dhisi waayey? Daruuftaas ayaa ku xeeraneeday. Mashaariicdii lagu fuli lahayna waa haynay, diyaar ayaana u ahayn inaan fulino, iyadoo dhex maraysa cadowgu waddada u galo, gaadiid badan oo ku guba. Runtii guul waxaa ah nimankaasu dagaalka iyo gulufka aan la galnay. Maanta mashaariicdaad aragteena aa ka socoto Hirshabeelle, dhismooyinkii ay shala joojiyeenna haddaan dib u bilaabaynaa. Deegaano badan oon ka keeni karno carrada iyo jayga iyo dhagaxa ayaan xuraysanay. Laakiin dad badanaa dhahayo, waxaa la yidhahdaa qof fadhida maxaa la yidhi lagdan la fudud. Hirshabeelle xaaladda lagu sugan yahay ee habeen iyo maalin qora la wato ee difaac lagu jiro, mas-uuliyiinta ugu sarraysay iyo qofta ugu hooseyso, shacab hadday tahay iyo hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer wasiir tahay, guud ahaan qoray ayaa la qaataa 2 sano furunta lagu jiray. Haddana waxaan ka shaqaynaynay difaaci, waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska, waxaan ka shaqaynaynay dib u heshiisiintii ood ogtihiino intaasoo bilood duurka loo jiifay. Runtii Hirshabeelle waxay joogtaa meel fiican. Waan u mahad celinaa wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka dadaalka ay muujiyeen. Ballantaynu waa dowlad wanaag, ballantaynu waa midnimo, ballantaynu waa cid kasta ee Hirshabeelle wax ku soo kordhinaysa, hadday fikir tahay hadday waxqabad tahayba, in la soo dhoweeyo ayay ballantaynu tahay. Hirshabeelle waddadii caddeeday cagta saartay, midnimaa ka jirto, amniyaa ka jiro. 7 saax habeennimaan caasimadii ku xafladeeyo haynaa. Waxa walwalahay qabto ummadda joogtana ma jirto. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaa saraakiishii amnigaas ka shaqaysa iyo bulshada iskaashaday, waa ku ammaanayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakti dambaa la joogaa. Ballantaynu waa dowlad wanaag, horumar, midnimo iyo golihii deegaanka oo la dhammaystiro iyo wakti aan dheerayn oo ummadda Hirshabelle.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.